Sharaf weyn bay ii tahay maanta inaynu kulankan furno ahamiyadda weyn oo leh qaranka Soomaaliyeed, lagaga baaraandegayo sidii loo maarayn lahaa, wax looga qaban lahaa, loo qorshayn lahaa, loo horumarin lahaa biyaha. Biyuhu waa aasaaska nolosha, sida aynu wada ognahay oo maanta isu sheegi mayno. Dadka Soomaaliyeed iyo geyiga Soomaaliyeedna siday biyuhu ugu yar yihiin iyo waayaha ay la soo mareen waynu ka dheragsannahay. Reportka hadda iyo hor yaalla waxaa ku qoran xisaabaad iyo qiimayn dadka run ahaantii maskaxdooda shoog ku ridaya. 1962dii biyaha guud ee per capita Soomaaliya ee heli jirtay waxay ahayd 2087 cubic meters. Haddana daraasiinta waxay sheegaysaa 411 cubic meter inay tahay. Inta goor ee ay hoos u dhacday waad arki kartaan. Inkastoo ay Soomaaliya meel fog ka timi dal ahaan iyo dad ahaanba, oo meelihii awal siyaasadda ha la fadhiisiiyo dalal shisheeye Soomaalida lagu heshiisiin jiray, oo maanta ay sharaf inoo tahay intaynu halkan fadhino mas-uuliyiin xirfad iyo aqoon leh oo ka kala socota heerarka kala duwan ee dowladda, heer federaal iyo heer maamul goboleed, iyo sharci dejintii oo si wada jira halkan u fadhiya inay arrintaa biyaha iyo maamulkeeda iyo maareynteeda wax iska yidhaahdaan. Inkastaynu meel fog ka nimi, haddana waxa hubaala in saacaddaa aynu fadhino qof Soomaaliyeed booyad biyo inta loogu dhaamiyo meel 70 kilomitir u jirta sidii loo gaadhsiin lahaa laga shaqaynayo, ama hooyo Soomaaliyeed ay hadda biyo yari iyadii carruurteedii u ildaran yihiin. Waa hubaal midhkaas. Raxmadda Eebbe iyo roobka ay sugaan ka sokow, waxay sugayaan dadaal dowladeed oo beddela. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan dul istaagno arrimaha maanta halkan aanu isleenahay. Wixii farsamo ah dadka arrintan u fara dhudhuban baan u daynaynaa, laakiin arrimaha dowladdan ahamiyadda u leh loogana fadhiyo inay wax ka qabato, biyuhu waxay u yihiin ta koowaad. Sababtuna way iska caddahay. Soomaali waxay ku dhaqan tahay xoolo iyo beero. Wasiirkii waa joogaa wasaaradda xanaanada xoolaha daaqa. 67 milyan baan u malaynayaa xoola ah baa geyiga Soomaaliyeed ku nool. Waana gugii lixaad ama sanadkii lixaad ee biyo yar ayna qabsatay. Beerihii Jamaame, Jannaale, Jawhar, Mareerley iyo intaa webiyada u dhaxaysana marmar kubad baaba lagu ciyaaraa webigii Shabeelle ee ummadda Soomaaliyeed quudin jiray. Waxaynu ogsoonnahay markaa biyuhu halka ay Soomaaliya ugu jiraan. In halbeeg aynu ka dhiganno horta sidee loo maaraynayaa biyaha waraabka beeraha waa dhidib weyn oo dhidibada maaraynta biyaha aasaas u ah. Maaraynta waraabka biyaha iyo webiyada waxaa barbar socda sidee loo maaraynayaa fatahaadaha iyo daadadka dadka biyihii wax tari lahaa waxyeello ugu beddela. Waa qodobka koowaad. Istaraatiijiyadda ay wasaaraddu ka soo shaqaysana way ku xusan tahay. Arrinta kale ee iyana loo baahan yahay in laga baaraandegaa waxaa weeye sidii wax looga qaban lahaa, biyo loogu heli lahaa magaalooyinka iyo deegaanada waaweyn ee magaalooyinka ah iyo kuwa soo koraya oo baahida biyood ay aada isu soo tarayso. Ta saddexaad waxaa weeye reer miyigii oo lafdhabar u ah dhaqandhaqaalaha Soomaaliyeed, ama beerele ha noqdaan ama xoolo dhaqato ha noqdaan ama labadaba dhexdooda ha joogaane, sidii looga haqabtiri lahaa baahida biyo ay qabaan si nolosheenna iyo dhaqaalaheenna iyo dadnimadeennuba dad ahaan saynu u jiri lahaynba ma arkaysaa wax looga qabto. Waxaan rabaa inaan dul istaago arrin farsamo maaha arrintani ama arrin howleed maaha oo biyo inta meel laga qaado la geynayo. 30kii sanno u dambeeyey waxaan u malaynayaa 1000 hay-adood oo ajaanibihii dalkan way yimaadeen, waxayna ka shaqeeyeen wax la yidhahdo water tracking.
IDP-yo, dad qaxay, dad tabaalaysanoo biyo la gaadhsiinaya. Laakiin shaqadaasoo dhammi waxay ahayd shaqo kumeel gaadha oo emergency ah oo lalahaa war Soomaali bal lagu helo markay isku taagto, qorshaha la timaado, ay xulul waara ugu helaan arrimaha biyoyarida aynu dad iyo dunyaba la ildarannahay, oo haatadan 50% dadka Soomaaliyeed ay cidhifka u saaran yihiin abaartii saameynteedii inayba macaluul geyso. Marka, mudane wasiir, shaqada aanu wasaaradaha kale ka hayno, wasaaradda qorshaynta ayaan halkan shir ugu furay maalin dhoweyd, shaqada ay wasaaradda caafimaadku hayso, shaqada ay hayso hay'adda SODMA, shaqada au hayo wasiir Xasan oo halkan qorshayaal waaweyn, wasaarad cusubna dhisay hadda oo dhismayaal cusubna dhaqaajiyey, qorshayaal waaweynna u haya xanaanada xoolaha. Horta shaqooyinkaasoo dhami waxay ku soo ururayaan in biyo la helo, oo biyo la'aantood nololama jirayso. Waxaa farxad weyn i gelinaysa in maanta aynu ka doodayno qorshe ay dowladdu soo qoratay, cilmi baadhis ay dowladdu samaysay, oo laamihii kala duwanaa ee dowladdu ay isla kor joogtaynayeen. Waxaan ku soo ururinayaa warkayga: arrinta ugu muhiimsamin ma aha waxa sectorada ka dhacaya, waa the governance of the water in Somalia. Sidee dowlad ahaan loo maamulayaa, loo maaraynayaa webiyada dalkeenna soo gala? Waxaan la yidhaahdo dry riverska ama river bedska. Waad aragteen Dacarbudhuq iyo waqooyiga ilaa iyo Garoowe, Daadmadheedh, dooxada Nugaaleed, biyaha mara oo keliya haddii la qabto, malaha Africa o dhan waaba ku filnaan lahaayeen. Biyahaasi dad nool inay naga qaataan mooyaane, caqliga aynu ku qabsan lahayn lamaynaan iman. Waxaan u malaynaya presentationka waxaa ku jiri doonta hawshaas, sidii water catchments iyo deep water waxaan la yidhaahdo iyo ceelasha la qodo iyo sidii biyuhu inay kaydsamaan si cilmina looga shaqayn lahaa, waa laynoo soo bandhigi doonaa. Laakiin doorka ugu muhiimsana waxaa weeye khayraad weeye biyihii, siday uga wada xaajoon lahaayeen una wada ilaashan lahaayeen heerarka kala duwan ee dowladda Soomaaliyeed. Haddii dhowr cisho ka hor ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed iyo wasiirka waxbarashadu ay fureen imtixaankii 3000 oo macallimiin Soomaaliyeed lagu qaadanayay, waxaan u malaynayaa qorshayaashanna waxaa ka dhalan doona kumanaan kun oo qof oo ka shaqayn doona biyaha Soomaaliyeed siyaabo kala duwan, inay shaqa halkaa uga iman doonto. Maaha inaad dowladda toos ugu shaqayso, arrimaha la xidhiidha kanalada iyo sidii loo clear garayn lahaa biyaha, sidii loo catch garayn lahaa, cilmi baadhis sidii loo samayn lahaa, daraasayntii ay hay'aduhu inoo hayn jireen hadda idinkaa la soo wareegayo arrintaas samaynaya.